Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Ilaahu balaayada teeda dhow iyo teeda dheerba naga dub. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wa nasr. Soo urura, soo urura. War wixii Musaa Bokor iyo nimankii Cumar Jibriil ka joogow, soo urura, soo urura maanta, soo urura. Ha sangaa ururin, sangaa ururin. Ka daaya, waa ka karweyn. Ka daaya, ka daaya, ka daaya. Haa, war soo urura, soo urura. Waxaan rabay war wixii ka jooga Musaa Bokor iyo Isxaaq Cumar baan maanta rabaa inaan la hadlo. Yaa muxuu yidhi gabaygii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariistee, in Cabdullah Xasan waxaa laga hayaa qoluu saluugay. Yaa Daraawiishta ka mid ah ayuu beri saluugay. Wuxuu arkay nimankaasi inaanay niman sharafi ka soo muuqato aanay ahayn, oo mar walba fekerka Daraawiisha ay leedahay waxa weeye aan warba u hayn. Gabaygii waxaan ka xusuustaa: "Manuubaa tihiin iyagaan qalbiga nuurba loo gelin." Yacni manuubaa tihiin idinku iyagaan qalbiga nuurba loo gelin. Waar Musaa Bokorow, waxaa jira qabiil Suudaan ku nool oo aad u tiro badan leh. Musaa Bokor iyo Cumarow, waxaa jira qabiil Suudaan ku nool oo aad u tiro badan, deegaamo badan oo durugsanna kala dega. Dalkaa iyo farahaa iyo deegaankaa iyo khayraadkaa ay leeyihiinna aan war u hayn, waxay yihiin iyo qiimaha ay leeyihiin aan war u hayn. Waa nimanka guriga ninka uu leeyahay inta laga kiraysta ninkii guriga lahaa oo odhanaya: "Weelka ma kuu maydhaa?" Musaa Bokor ma saasuu noqday? Yaa ma waxaa gaadheen darajadii Nuuba? Yaa ma nuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo marine? Ma waxaa gaadheen darajadii Nuubaa gaadheen? Nuuba Nuweer baa gaadheen darajadeedii? Yaa ma nuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo marine? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Aan dibiro, muxuu yidhi? Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dibiro, dubaaxdana aan cuno, iigu dudi maysid. Waryaadheen, war cumaamadii odagana miyaa la jiifiyey? Qabar Suudaani baa waxaa laga hayay, waa lay taagaye. War suldaankii Xabuushana miyaa la jiifiyey isagana? Oo baalkii geedismariska ahaa baa jiifiyey, oo isagoo nool oo aan dhiman baa waxa weeye guddi kumeelgaadhi ku shaqaysata cumaamaddiisii, oo waxay doonto ay ku qortaa. Niman guddi oo ganacsata soo samaysatay oo kayballe isku haystay iyo shidaal baa cumaamaddiina si yar idinka dhex qaaday, Musaa Bukarow iyo Cumarow. Yaa bal nasiib darraantiinna raggiinnaa nool nool ee halkaa taagane, waxa weeye waxaan xusuustaa beri qolo meelahaa ka iman jirtay Atoobiya oo jawaan ku sidan jirtay docda oo la odhan jiray waxa weeye waa geedismaris. Waar ma geedismariskii baa idin helay? Ma geedismariskii baa idin helay oo suldaankiinniina seexiyey? Ma jajabantii baa guddi isaga kiin dhigtay? Jajabantii Yurub ka timid iyo North America, jajabantii kabadhada qaadka wada haysta ee makhaayadaha baa wakhti daayicii idinku helay jaanis, oo nimankii tijaarta ay dabada ka riixayaanoo nin walba intuu wixiisa dusha ka soo qaato kabaha subkado oo odhanaya: "Go'aan baanu soo gaadhnay, Ilaahay go'aan khayr qabaha ka dhigo." Sharciga dhigaya, Musaa Bokor iyo Cumarow, shalay inaynu Siilaanyo u codaynay, kabacdina la yidhi abaalkii laynoogu codeeyey aan celinno oo aynu ina Bixi u codaynay, kabacdina la yidhi urur fura oo ururkeennu uu noqday ina Biixi.
Ee maanta Maxamed Abubakar uu Waddanina guddoomiyaha uga yahay, Kulmiyana guddoomiyaha uga yahay, idinkuna Habar Jeclo u sii tihiin, u sii saarantihiin baabuurta. Ii sheega sharcigaa, sharcigaa dhigaya. War miyaydaan damiir lahayn? Waxaan u malaynayaa sangaa ururin. War intaa haddii laydinku daayo waxba may ahaateen. Haddii intaa laydinku daayo, laydinku nabadgeliyo, waxba may ahaateen. Haddaa xuduudkii waxaa laga dhigay halkii xooluhu idiin daaqayay adhigu baa xuduudkii laga soo dhigay. Cadaawadda laydiin qabo, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Ninbaa wuxuu ugu dhaartay ina Kaahin waxaa afkiisa laga hayaa, hadduu diido Suldaan Cabdilaahi inaan madaxweyne anugu noqdo, macalaa cumaamadda waan qaadanayaa. Yacnii waxaa tihiin dad aan isogayn meel allaale iyo meel ay marayaan, sida loo wado ganacsatada iyo cadowga haliilaya ee midyaha dhiiggalow hareeraha kaga haya iyo jajabanta waxa weeye qurbaha qaadadka ku iibin jirta ee maanta cumaamadaha idiin soo wada qaadatay ee waxa weeye doonaysa inay labadaa tijaar dhexdooda ka dhex shaqeeyaan iyo ninka kriminaalka ah ee midada dhiiggala sitaa, ninka kriminaalka ah ee midada dhiiggala sitaa ina Biixi iyo shaqaalihiisa guddi u kala dab qaada. Yaa war innagaaba isku dulman, innagaynanbaa heedheene isku dulman. Maxaad tidhaahdeen? Ina Xaashina hor Ilaahay iyo habarjeclinimo ku samir, ina Kaahinna hor Ilaahay iyo habarjeclinimo ha ku haysto xusbiga, Xirsina hor Ilaahay iyo habarjeclinimo xusbiga ha ku haysto. Haa, soo maa? Xirsina hor Ilaahay iyo habarjeclanimo ha ku haysto xusbiga. Idinna Muuse Abubakarow dhama ahaada maal iyo Cumarow, maalin walbana maydkiinna ha la soo sido. Kishaash yaa kishaash, maalin walba maydkiinna ha la soo sido. Dabaay, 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 dabaay. Yaa muxuu yidhi ninkii? Midgaantu intay gudo kale uunsinaysaabaa keedu qurmaa. Ninka suldaanka la baxay ee Siciidow, haddii aad wax qabanayso Ceel Afweyn baad ka soo jeeddaa. Dadkan is wada dhashay ee walaalaha ah ee islaynaya ee Kulmiya soo diray, sharka intaa leegugu soo diray, orodoo u tago, adaa oday u ahay, xal ka keenaya nabadgeliyo. Inanka aabbihii dilayo, inanka abtigii dilayo, inanka hooyadii dilayso isagoo jifa kii hooyadii la dhashay uu gowracayo, kuwa wada dhashay ee cidlada isku haysta ee dandarrada, kuwaasaa ayaad oday u tahay. Uma tihid Somaliland iyo qalalaasaheeda inaad annaga noogu soo dhuumato. Xal ka keena Ceel Afweyn. Joojiya xabadda marasta, joojiya. Dadka walaalaha ee wada dhashay nabadgelyadooda ka taliya, isku duubnida iyo walaaltinimada ka taliya. Reer Barow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Reer Barow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Anigu maanta waxaan qabaa haddaynu reer Barnahay madaxweynaha iyagu inuu yahay in Xaaji Nuur. Laga bilaabo dhammaan gobollada dadka laamiga Jiinuhu wuxuu sameeyey dhinacaa ka xiga, madaxweynahoodu waa in Xaaji Nuur wey. Waxaynu galaynaa shirkama dambaysoo reer Bari ah. Waxba innaga laynooma oggola, waxba yaan tanag xashiishe laynoo soo tumanin, waxba laynooma oggola halkana, waxba inooma yaallaan. Walahwalahdu waxay haysataa waa raggeenna waddan kale. Dadka aan waddanka u dhalana kililka shanaad ka yimi dhulkeenna ay ku khamaarayaan iyo inamadeenna. Dadka aan dhulka u dhalan waxa weeye ee kililka shanaad ka yimi waxay ku khamaarayaan waa inamadeenna iyo carruurteenna iyo geeleenna iyo maatadeenna iyo ismadhaxasheenna iyo ismawrtadeenna. Wallaahi waa ayaan darro, waa ayaan darro aad u weyn. Muxuu ahaa gabaygii? Naagahan dhankii loo dhigayo dhinacna diidayni, dhadigaanshaha lagu arkiyo dhiigga caadadee iyoba aabbahoodoo dhintay dhaxal ka waayeene. Nin dhirbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maaliya. 500,000 oo food innagoo haysanna Somaliland oo 4 milyan ah oo aynu ka nahay most 25% deegaamada Somaliland, inaynu maanta waxa weeye nin aan xood iyo xayiro dhaafin uu guddoomiye idiin ahaado, Dahabshiil ka soo dhigo, ka kalena uu yidhaahdo habar walbay dhashay oo weligay baan la shaqayn jiray oon jaajuus u ahay oo guddoomiyaan ahay, idinkuna raaciyad baa tiina. Waxa weeye laba inanoo reermiya uftada xaydh kulaba ayaannu ka dhigannay xildhibaanno iyo saraakiilo waxa weeye idin inqilaabaya oo maalin walba ninkiinna ninka kale lagu dilaayo. Waa ayaan darro. Musaa Bokor iyo Cumarow, waroordoo dhulkan iskaga guuro, ka guura dhulkan, ka guuro. Bal ama nin walbaba maantadaa keliya jawaan soo qaado. Waxaad tidhahdaan dad deegaana maannaan ahayn, waxaannu ahayn dad meesha lagu beeray, sidii nimankii lagu beeri jiray, maxaa la odhan jiray, Bixin iyo Awraabi iyo haddee badankeeda leeyahay Gobyarrey sidii dadkii lagu beeray ee waxa weeye siyaasaddii ka dambaysay ee Sahnuunigii. Bal waxaa tahaan waana lagu beeray dhulka. Dhulka maynaan lahayna waa laynagu beeray dhaha. War Xayiri waa tuma? Ma taqaanin Xayiri waxay ku baxday? Yaa garanaya Kitafiqi? Miyaa garanaysaan? Ceeldhab waa tuma? Oog waa tuma? Badweyniya Halbixisa iyo Cagciid waa tuma? Taariikhaheeda ma haysaan? Ma maantaad tidhaahdeen Hargeysana jaamacadaha laga dhigto, halkii xooluhu noo daaqayeenna goob dagaala laga dhigto, furana laga dhigto? Maxamed Abubakarow, waxaa soo wadaanoo soo wadaanoo soo wadaanoo soo wadaan. Marka ah la odhan waayey ee wax idin waabiyaba weydeen, ee wax xaqiiqada idinkala hadlaba weydeen, ee suldaankii oo nool intaad sixir ku jiifiseena cumaamadiisii jirri Yurub ka timi u dhiibateen oo tagaan guddi baa loo saaray, ma waxaa soo abaabusheen halkii maatadu noo taallay iyo carruurta iyo xooluhu ay noo taallay inaydinku soo noqotaan oo tagaan ciidan baanu dhigana? Xuduud bay noqonaysaa. Wallaahi xadku hudisuu noqonayaa, hudisa. Wallaahi hudisuu noqonayaa xadku. Inaynaan been ka wada hadlayna, wuxuu noqonayaa xadku hudisa. Dagaalkuna waa isbedelayaa. Dagaalku wallaahi wuu isbedelayaa. Xadka Somalilandna hudisuu noqon doonaa, hudisa iyo inta dheragtay buu wallaahi noqon doonaa xadku. Cid dambo la isku dirayaana ma jiro. Madaxweynaha Somaliland Barweyne Xaaji Nuur, maanta laga bilaabo odaygaasaa inoogu weynoo waxgarad ah. Ha loo tago, ha lala tashado. Reer Barow, soo urura, soo urura. Magaceen meel dheer ma jiro. Reer Barow, reer Barow, magaceen meel dheer ma jiro. Dhulka Somalilandna dadka ugu badan baynu nahay, uguna dhulka badan, uguna khayraadka badan, uguna sharafka iyo karaamada badan, uguna taariikhda badan. Reer Sheekh Isxaaq markii la wada yaacay, waxa weeye qamandida la wada doontay, nin walba isaga iyo hooyadii iyo in adeertii iyo sadohdiisuba ay xaarka dheere qamandida leegis dhinac dhigayeen, bankii ay qoriga xaarka iska marinayeen. Innagu deegaamadeenna joogno, meel maynaan qixin, kaadhna maynaan lahayn, misirra maynaan qaadan jirin, cidinaynama eriyan. Miig iyo kaaraba waynugu xiiqo waddadaasu ka baxay. Ma maanta waxa weeye shimbir dharabtii waxa weeye ka timi kililka shanaad ay damcday innaga inay naf iyo maalba inay inqilaabto? Naf iyo maalba in layna inqilaabaabaa loogu talagalay. War waxaan la hadlayaa dadka beelweynta Cumar iyo Musaa Bukor baan la hadlayaa. Waa la iskhiyaamaynaya arabka qaarow, waa la iskhiyaameynayaa arabka qaarow. Waryaadha, waryaadha, Musaa Bukor iyo Cumarow, war fadhi inooma yaallo. Gurigeenna in lala soo doonto rabish. Somalilantii lagu ogaa garac lagu dhalin maanta in gurigeenna lagu soo furo. Yaah, malaa Somalilantu qoys bay u dhalatae, innagu dulsaar baynu ku nahay, malaha dulsaar baynu malaha ku nahay. Waxaan la hadlayaa wax magaratada dhulkaygii ku hadhay baan la hadlayaa, Cumar iyo Musaa Bukor, ee arkaya waxa dhacaya, ee iyagoo more than half a million vote haysta maanta meel ay ku tirsan yihiin aan la aqoon. Mid kastoo siyaasi iska dhigaba waxaa weeye daanyeer baa laga daba raraa oo la yidhahdaa ka daba kac. Haa, meeya in hebelow, in hebel la hadaltee. Haa, meeda Caashi, Caashi la hadal. Warnaa ninkan wuu soo yara taagan yahay, ka daba hadal. Haa, qaadkii waan kugu reebnay. Ninkaasaa oday, ninkaasaa oday. Haa, ka badh, ka badh, guddoomiyaha ka badh. Waar guddoomiyaha taaban. Haa, inaga habeen ninkaa ma isaga adaabaa in hebeli. Haa, qayb iyo xukuntii Isaaq lagu waday Habar Jeclo dhexdeeday ka socotaa. Magacan Xabuushay gebigiisaba waxaa loo samaystay Cumar iyo Musaa Bukor. Annagaa huwan naloo samaystay, huwan aan meel lagu socon, huwanta aan cadaaladda oqon ee Dahabshiil dabada ku hayo ee nagu soo kala haysa, ee marka aan wada hadallana waxa weeye magaca Habar Jeclana loogu dhuumanayo, marka la kala carraabana waxa weeye loo fuqaayo reer galbeednimada iyo munaafiqadda iyo naxliga. Annaga godobta Dhulbaanta noo soo xambaarin maysaan. Haddaannu Musaa Bukor iyo Cumar nahay, godobta Dhulbaanta nama qusayso, tahabaryoon isna nama qusayso. War waxaan la hadlayaa Boqor Buur Madow, hadduu halkan maanta ka maqlayo codkayga. La hadal nin kale, Suldaan Siciid baa la yidhahdaa, Faarax Biciide la hadal. War arrintan ka socota Ceel Afweyn damiya, damiya arrintan Ceel Afweyn ka socota ee Afgaaniya iyo ninka la yidhaahdo ina Gaafwaadha ay wadaan damiya. Waa shaqaaqad Kulmiya wado. Waxaan maqli jiray reer miyiga berigii hore ninka magaalada ku bisaarsadaa intuu aadaabuu odhan jiray, "War laba neefisiiya." Iminka siyaasigu marka uu siyaasadda ku saaqida ku bisaaradoodo, wuxuu ku noqdaa reer miyiga, wuxuu dhahaa, "Laba inan sii ciidamaan qorayaa." Labalabadii horaa kaxaysateen ka warrama. Labalabadii inana horaa naga kaxaysateen, inamada iyadii wada timaha caddaa ee jaamacadaha noo baran lahaa, nabadgelyada noo haystay, ee idin koofiyadaha iyo weysooyinka dhinaca ugu xidheen, meel kaga warrama. Haddaa oog soo fadhiisateen oo tahaan dadkii waxaa weeye dadkii dar Ilaahay u noolaa ee aan munaafiqadda ku jirin oo soo ururiya ciidan kale.
Waar dharagtee, miyaydaan naga tegayn mise dee hadda waa iska kiin celina? Waar Cumar iyo Muuse Abukorow, nin walba gudintaada soo qaado, soo qaado nin walba gudintaada. Innagaa horayn u baahan. Dhulku waa inoo kala socan yahay, Habar Jecloy. Nin walbaba geedigaaga iyo meeshaad degtana waa taqaanaa. Nin walbaba gurigaaga colaadda ka furo. Annagu guriga iyaga nabad baannu ka rabnaa, nabad baa naasna nuuga leh. Waxba nagama gelin annaga warka Hargeysa yaalla iyo Manhal iyo Imperial ragga kafayga ku cabaya, waxba nagama gelin. Kuwa naga ridoobay, nin kastoo Muuse Abukor iyo Cumar maalintaa uu Hargeysa tago wuxuu isu haystaa nin dhoofo oo siligii Maraykanka ka dhacay oo ka dhacay Mexico. Markaasuu cashada ku dalbadaa dhoweeye, unsina loogu tuuraa. Markaasuu ilaa aniga meel haddaynu qaran soo gal, dhulkiinna ma aaminsan idin. Ilaahay kadabkiinna goo, Ilaahay kadabkiinna goo. Dhulkiinna ma aaminsan idin, iyo dhiiggiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna ma aaminsan idin. Ilaahay kadabkiinna goo. Suqujaan war waa wax dujuumo iyo Sablaale ka wada yimi oo nacladi kortay wey. Waxaasaynu ka wada dhiganaynaa mutacalimiin oo dad hagaagsan ka dhiganaynaa, aan waxba ahayna baaniyaalladaha isu wada tegey ee yaacaya in la xukumo oo meel walba lagu rido dabka mooyaane aan si kaleba u noolayn. War soo diyaargarooba, Cumar iyo Muuse Abukarow. Waxaynu dhisanaynaa Somaliland bari. Dhulbaantana wixiina kala gaadhay waxa weeye garowshiyaynu ka bixinaynaa. Sool, Sanaag, Caynaba iyo Saaxil barigeeda, intaa dhulka ugu weyn baynu leenahay. Dhulbaanta bad baynu helaynaa iyo Warsangeliya, waa noolaanaynaa. War galbeed naxli waxaan ahayn inooma soo sido, waana tashanaynaa. Mar haddii la waayo Somalilandnimadii garaclagudhal ogolaanshaha ku wada joogtay, maanta guriga iyaga furan laga dhigan maayo. Maanta annaga carruurtayada laga reebi maayo mustaqbalkooda. Kuwa reer Hargeysna annaga oohin nagu kaalmayn maayaan. Maanta dabarkii in la jaraya, la jaraya, dabarkooda yaa la jaraya. Reerka reer ku duuli karee baabiin karaa waa kee? Reerka reer qabsan karee xoog ku haysan karaa waa kee? Can you ask me the question? Ina Kaahinow, nabaddaada ugu jilicsanaa oo ugu nabad dalbasho badnaa. Gawlolaalaad ka bilowday nabadda, Gawlolaale, Gawlolaale iyo Qararaad ka soo bilowday nabadda. Maantaad 2023-kii Oog iyo Yogoori ku soo celisay godob iyo xabad. War yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaan farayaa dadka deegaankaa deggan, Cumar iyo Muuse Abukar iyo Sacad Yoonis, waxaan farayaa wixii aan deegaankeenna ahayn, aan residence ku ahayn, ka soo saara, deg deg uga soo saara. Waxaa weeye ina Kaahinuu Beledhiigge iyo Salebaangaalow, Qorlugud iyo Beledhiigge iyo ciidamada Qorlugud iyo Beledhiig geysta, ka bilaaba meelaha furanta deegaamada iyada ka horkaca. Waxaan la hadlayaa ninka Biciide ee maanta waxa weeye daasadaha waxa weeye xabashadu soo tuntuntay garabka laga geliyeyow. Waa la noolaan doonaa, waa la noolaan doonaa intii xaqiiqa ah. Ceebtuna waxay taallaa gurigaaga. Diyaaruma nihin inaynu dagaal galno, dagaal qabiliya oo laynagaga baxo oo reer Hargeysa ay halkaa hees inagu soo taageeraan. Waxa ayaan darraa maanta, waxa ayaan darraa maanta suldaankii yidhi waxaan ahay suldaankii reer Sheekh Saxaaq oo tuuta gashaday. Waa ceeb. Waxaan qabaa tuutaha wuxuu u gashaday siduu Hargeysa u qabsan lahaa, waa si kaluu hadalka u dhigay. Haddaba dee wuu haystaa mar hadduu laamiyada xaadhay oo dhir beeraya, isaga Hargeysa leh. Marka ujeedku waa reer bari ka saar magaalada, u tunsanqadhii, gala gala galadii, haa, gala gala galadii inamada horena lagaga kaxeeyey, maantana gala gala baaqigow, Hargeysana dhaafa. Haye, aa waagaa haddaba isugu keen wada baryey, haddaba waagaa isugu keen wada baryey. Muxuu yidhi? Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dallaco, aan daar dheer u baxo, daaqadda ha taaban. Aan dibiro, dubaaxdana aan cuno, iigu dudi maysid. War cidina sidaa ku wada socon mayso, sidaa ku wada socon mayso. Waxaan halkan farriin u marinayaa dadka waxaa weeye xalaasha ah ee arkaya dulminimada la wado ee Heega iyo Jeegaana ay wado. Maanta in suldaankii Xabusho oo nool la jiifiyo, sixir lagu jiifiyey, oo guddi kabadhaqaad ku haysan jirtay Yurub iyo waxa weeye gaashaanbuur jajaban oo isbiirsatay oo tijaari dabada ka riixaysa ay xilkii si lama filaan oo inqilaabeen ugu shaqaysteen, oo ay damceen inay Somaliland iyo Habar Jeclo madaxa isu geliyaan, oo ay damceen inay godob Habar Jeclo u reebaan aan meel lagu socon, oo godobtii uu ka cararayay Muuse Bixi uu ku soo wareejiyey iyaga iyo jajabanta inta la bahdilo, oo iyagu ay khuraafaad iyo beena aan meel lagu socono ay dhisaan. Ujeedka laga leeyahayna ay tahay ciidamada Gacanlibax joogaha laga soo rogo buuraha. Marka goodka la soo rogana magaalada la kala gelaya, dadkana reer barina dagaalkaa lagu shubaya. Marka dagaalka lagu shubana innagu halkeennii baynu uunsigeennii shidanaynaa iyo cadarkeenni iyo batarkeenni. Taasi socon mayso. Suldaan la jiifiyo adduunka maanaan arki jirin. Halkan waxaanu uga ducaynaynaa Suldaan Cabdilaahi in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Waxaan furayaa ilmo Suldaan Cabdilaahi iyo dhammaan reer Suldaan Cali.
Waxa weeye suldaankiin isagoo nool baa la dhaxlay. Suldaankii aa lahaydeen qoysna lagama qaada sandaladiisa. Suldaankii aa lahaydeen isagoo nool baa la dhaxlay oo la qaatay oo loo qaatay kumeelgaadh. Haddaydan ka soo falcelin arrintan oo aydan ka soo hadal, waxaa weeye Habar Jeclo ninkii la arkaaba sidiisu suldaan u yahay. Waxaanaynu noqon doonnaa midgihii qoladii Gabooye ee nin waliba caaqilka naftiisa u ahaa. Hadday maqlayaan reer Suldaan Cali iyo reer Suldaan Cabdilaahi, waxaa weeye suldaankii xaaladdiisa caafimaad waxaa u dheer xaalad sixir. Waa la jiifiyey, waynu ognahay in la jiifiyey suldaanka. Ragga jiifiyeyna waa ragga guddida sheeganaya. Waxaa weeye lacagta lagu jiifiyeyna waanu ognahay, sixirka meesha laga soo qaaday iyo kharashka lagu bixiyeyna waanu ognahay. In $5 milyan lagu bixiyey oo laga soo qaaday sixirka Ciise waanu ognahay. Hay-adaha ku howlanna waanu la soconnaa. Suldaanka waa la jiifiyey. Waxaanu la hadlanaa reer Suldaan Cabdilaahi iyo reer Suldaan Cali dhammaantoodba haddayna maqlayaan, dabada iyo guda meel kastay joogaan. Mar hore iyo mar dambena waannu idinku nidhi, horena afkayaga waannu u furan. War odayga xaaladiisa caafimaad sixir baa u dheer, waa la jiifiyey. Waxaa weeye isagoo oo nool in la yidhaahdo kumeelgaadh baa loo haynayaa sandaladii soo jireenka ahayd ee dhaxalka ahayd, waxaa weeye waa waxaan shareecada diinta Islaamka qaabilsanayn iyo ta dhaqanka. Ka soo taliya odayga ciddaa xilka uga wareejin lahaydan, ka soo taliya sida ugu dhaqsaha badan leh. Xaalado badanna waynala gudbooyin. Muuse Abukor iyo Cumarow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Habar Jecladaa sheeganaysaana idinkay xabuusho gaashaanbuur idiin tahay. Cadaaladdeennina halkaasay ku dambaysay, cadaaladdeennii halkaasay ku dambaysay. Inaynu idhaahno shalayna madaxweyne aan Habar Jeclo la doonno aan qancinno, kuwii abaalka inoo galayna aan madaxweyne la doonno aan qancinno, ururadeenna ha loo jarjaro, ha loo kisaariyo. Maantana ay yidhaahdaan sharqiyo marqiba annagaa guddoomiyeyaal xusbiyaal ka ah, idinkuna weliba dadka dabka lagu shubayaabaa tino, guryihiinnana furan baanu ka dhiganayna. Waa ayaan darro. Waar toosa, toosa. Muxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Manuubaa tiin iyagaan qalbiga nuurba loo gelin. Qolo Suudaan joogi jirtay oo dhul badan lahayd oo intuu gurigiisa kaa kireeyaabuu weliba ku odhanaya dharka ma kuu maydhaa. Nin intuu nin gurigiisii la mida ka kireeyey miyaa weligiin aragtayna dharkana ma kuu maydhaa? War taasaa idin haysta, Muuse Abukor iyo Cumarow. Guryihiinni baa kire loogu jiraa, idinkuna dadkii idinka kiraysaba ayaa weelka u maydhaysaan. War iskaga kaca meesha, ka kaca meesha, calankiin jabiya, ka kaca meesha. Dadka aynu walaalaha nahay, aynu jaarka nahay, waxa weeye aynu inan iyo abtigii nahayn ayaan madaxa laynoo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.